Beesha Madhibaan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa shir ay ku yeesheen hotelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga hadleen in cadaalad darro weyn ay ka muujiyeen hanaanka loo marayo doorashada matalaada xildhibaanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 18, kursigaas oo uu muddo dheer ku fadhiyey Bashiir Goobe. Dhammaan odayaasha Madhibaan waxa ay baaq u direen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka, beesha caalamka, musharaxiin, culimaa udiin iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa ayna sheegeen inay u baahan yihiin hiil cadaaladeed oo ay dadka Soomaaliyeed isbarbar taagaan. Kulanka ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, indheeragarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaan dadkii kasoo qaybgalay waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka loo maamulayo kursigan doorashadiisa, iyagoona baaq dheer ku diray in cadaaladdu ay tahay muhiim, islamarkaana ay u baahan yihiin cadaaladda.
Howlkaan aan isugu nimid waxaan kaga hadlaynaa doorashada ka socota Galmudug, kursiga khaasatan Hob 18 oo aan weligii wax nadaama yeelan iyo kala dambayn, kursigaasoo ka dhexeeya qabaa'il badan oo dhowr iyo toban ka koobo, Maxamed iyo Maxamed Darra. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan ka doonayna maamulka Galmudug, waxaan ka doonayna culamaa udiinka Galmudug, waxaan ka doonayna akhyaarta Galmudug oo waxgaradka, waxaan ka doonayna haweenka iyo waxgaradka, haweenka maamulka dawliga ku jira waxaan ogeysiinaynaa. Dhammaan waxaan doonaynaa kursigaas inuu cadaalad helo. Anigoo u hadlaya nabadoonnimada Saleebaan Jaamac, waa nabadoon waxaan ahay u dhexeeya beelaha Madhibaan, Maxamed iyo Maxamed Bare u dhexeeya, mas-uulna ka ah gobolka Mudug. Wax allaale iyo ninkii yimaada, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, ninkii isu soo sharaxayo Hob 18 waa soo dhoweynaynaa inuu si cadaalada iyo walaalnimo iyo nadiifnimo ku helaan doonayn. Anugu odhan maayo kuna hadli maayo jeeraan arko kursigaa waxa maamulka Galmudug iyo odayaasha beesha Sacad oo magaalada Gaalkacyood u xoog badan waxay ka qabtaan. Inta ka horeysa odhan maya Maxamed Gorgaarte, Madhibaan baan odhanaya. Waxay ku xiran tahay cadaaladayada iyo wanaaggayaga iyo soo dhowayntayada iyo sheegashadaydu, waxay ku xiran tahay waxaanu ka aragno maamulka Galmudug. Hor dhici mayno, beenna qaadan mayno, dambe been dambe qaadan mayno. Kursiga intaa odayaasha oo idiin muuqata oo guriga howlkaa soo fadhiisatay oo meediyaha laga duubay, qabiil walba oo Madhibaanay ka kooban yihiin kursiga ayagaale waa inay cadaalad helaan. Oo Ilaahay been ma sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaqu llaha lacallakum turxamuun." Walaalnimada dhalashada diintaa ka fiican. Diinta nagu karaame oo dalka nagu karaame oo dadnimada nagu karaame oo kursiga iyaga Hob 18 nagu karaame. Dadka waa inuu udhexeeyaa oo soo.
In kursigaas cadaalad uu helo, dadkii lahaa waa wada joogaa, cidna kama maqna. Cid u tartamaysa u qalantee Ilaahay nasiib uga dhigo in lagu ogaado, berrina lagula xisaabtamo ayaa ujeeddadu tahay in la isugu yimid. In badanoo kursigaano hadda dad iska haysta, iskaga shaqaysanaya, laakiin hadda u malay maayo intaanoo kale inay isugu timid, u malay maayo.
Cadaaladduna kor bay jirtaa weli. In la isugu keeno dhulka kor hadday saarantahay cirka jirto, dhulka in la keeno Soomaaliya u baahan dhammaanteed. Waxaan u baahannahay kursigaas wuu naga dulmanaa, wuu dulmanaa intii dowladdu nagu tilmaamtay, aqligu nagu tilmaamay, ay nagu tilmaamtay intii waxgarada. Wuu dulmanaa, kor buu jiray. Maantay waxaanu aragnaa intaanu markay u joogto iyo inta kaleeto oo geesaha ka dhagaysanaysa in uu dulunkii ka soo dhacay hawada lagu haystay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dhulka loo yimaado aanu annagu u tashanno. Madaxda sarena waxaan ka rajaynaynaa iyo madaxweynaha Galmudug inuu dhulka noo soo dhigo oo sida uu noogu soo tilmaamay ee loogu soo dejiye Gaalkacyo inuu yidhaahdo u tashada, adinkaa u madax bannaana.
La isugu yimid waxaa weeye ama dhawaaqu u badan yahay Kursiga eber 18 inuu cadaalad helo, Soomaali in cadaalad laga helo. War cadaaladda Soomaali cadaalad ka fili mayna, kamana rabno. Carta maalintii la isugu yimid, iyadoo cadaalad xumada iyadu weligeedba soo taagnayn intii Soomaaliba naloo bixiyey. Carta maalintii la yidhi nin barhkii baa tihiin ee waxaana lagu magacaabay baa cadaalad xumadu bilaabatay. Markii la magacaabay, ciddii loo dhiibay ee magaca beelahan sheeganaysay caawa meelay geeyeen iyo ciday wax ugu qabteen lama hayo. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa iska imaanaysaa. Intan baa laga arkay, intan cadaalad xumada intan baa laga arkay. War haddaadan adigu dadnimadaada muujin oo silica ka kicin oo garbahaaga muujin oo dadnimadaada muujin, adeer nina ku soo saari maayo, nina ku soo saari maayo. War waxaanu doonayno annagaa gacmaha iyaga ku keensanayna, way iska imaanaysaa.
Iskugu yimid dadkii lahaa kursiga Hob 18, dadkii iska lahaa, xaq ahaanna u lahaa, qayb ahaanna u lahaa weeye waxa meeshaan iskugu yimid. Waxayna ka hadlayaan dareenkooda ku aadan kursigaas iyo asalkiisa iyo xaaladiisu say ahayd iyo marxaladdu soo maray. Haddeerna ay codsanayaan cadaalad inay u helaan bay codsanayaan. Ciday waxyeello u geysanayaan ma jirto, ciday xaquuqdooda doonayaan ma jirto. Xaquuqdii ayagu ay lahaayeen bay ka hadlayaan, si cadaalada inay u helaan, loogu soo wareejiyo, gacantooda loogu soo simo. Inta ay codsanayaan intaas weeye. Kursiga kan marka xigta, dadka hadda gobolka u badan ama u badan meeshaan deegaan doorashadiisu ay ka dhacayso, odayaasha beesha Sacad mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin. Ka dowlad ahaan, Axmed Kaariye Qoorqoor bay madaxa ugu maran ugu duuban tahay kursigaas iyo sida uu ka fala iyo sida uu ka sameeyo uga falceliyo.